Gabdha aan asturayn oo airport-ka kasoo degaya oo laleeyahay xafladay ka qaybgelayaan. Arrintaas waa la wada ogyahay wax shareecada Islaamka ku bannaan inaanay ahayn, oo Qur-aankana Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam nebigeennu uu ku xarimay. Cilmi la'aan dadka xafladda qalqaalinaya oo dadka noocaasa u yeeraya uma geyn, laakiin waa ku talagal. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. In eeraboorada laga soo waarido dad dumar ah oo cawradoodii ay muuqato, timihii qaawan yihiin, surkoodii, dhinacyadoodii, in xaflada inta la geeyo ragga hortiisa ay naasaha iyo laabta iyo baryaha inay ka ruxaan. Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Arrinta ayaamaha kan aada loo hadalhayay oo ah xafladda caleemasaarka inay kasoo qaybgelayaan dad shareecada Islaamka aan ku dhaqmayn, sida la wada arkayey gabdha aan asturayn oo airport-ka kasoo degaya oo laleeyahay xafladday ka qaybgelayaan. Arrintaas waa la wada ogyahay wax shareecada Islaamka ku bannaan inaanay ahayn, oo Qur-aankana Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam nebigeennu uu ku xarimay. Cilmi la'aan dadka xafladda qalqaalinaya oo dadka noocaasa u yeeraya uma geyn, laakiin waa ku talagal. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. In eeraboorada laga soo waarido dad dumar ah oo cawradoodii ay muuqato, timihii qaawan yihiin, surkoodii, dhinacyadoodii, in xaflada inta la geeyo ragga hortiisa ay naasaha iyo laabta iyo baryaha inay ka ruxaan, codkooda inay debciyaan oo cod lagu fidnoobayo dadka dhallinyarada ay u jeediyaan, ku dayashada dad badan ay ku fidnoobayaan oo ay ku dayanayaan, oo dhaqanxumadaa markay arkaan ay ku dayanayaan. Dhibaatooyinka ay xambaarsan tahay arrintaasi aad bay u badan yihiin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Dadkaani intaasoo foolxumaah iyo ka badan bay faafinayaan. Dadka jecel xumaantu inay ku faafto dadka muslimiinta dhexdooda waa waxa Ilaahay lagu caasinayo. Dadka faafinaya oo dadka tusaya oo ku kacaya, Ilaahay wuxuu yidhi dadkaasi cadaab xanuun badan bay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Waa la wada ogyahay xijaabka sida salaada iyo soonka iyo sakada Qur-aanka loogu waajibiyey ayaa xijaabkana Qur-aanka loogu waajibiyey, dumarku inay isasturaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii iyo gabdhihiisii ayaa laga bilaabay. Dhammaan dumarkii muslimiintana waa la faray jirkooda inay asturaan. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmuminiina yudniina calayhina bijalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Waa aayaadkii Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala oo dumarka lagu waajibiyey jirkooda inay asturaan, oo weliba maryaha culus oo jirkooda xataa sawirkiisu aanu ka muuqanayn inay qaataan. Waana wax la wada ogyahay. Dhinaca kale, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku diiday gabdhihii hore lugahay waxay ku xiran jireen jinjimo dahaba iyo waxyaala markii dhulka ay ku dhiftaan cagta sharqamaya, taasaa xataa la diiday. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Allah waatuu yidhi yaysan dumarku cagahooda dhulka ku garaacin oo markaa la ogaado waxa ay qarinayaan oo quruxdooda ah. Oo sharqantii waxaa la maqlayaa jinjimada intaas keliya weeye. Bal ka waran marka dumarkii hadday isruxaan kulligood oo dhallinyaradii iyo waayeelkii hortooda ay isku ruxaan, iyagoo maxaan ku idhahda sii joodkooda iyo soo joodkeedaba dhaqdhaqaaqooda la wada arkayo, way kasii fog tahay iyaduna. Mar kale Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in itaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Iyadoo markaa toos loola hadlayo xaasaskii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, ummahaat lmuuminiin, khitaabku iyaga ha ku dhaco, laakiin caam weeye aayaddu sida culimmadu isku waafaqsan yihiin. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya, codkiinna ha debcinina oo ha jilcinina dumarow, oo markaas dadka quluubtooda ay ku jidho maradu shahwa ee cod kicinaya, oo markaa dadkaas fidnadii ee shahwadoodii ay kacayso. Gabdhaha codka dibcinaya oo weliba muusiga loo raacinayo ee fidno badan bay iyaguna keenaya. Midda kale, axaadiis ee dhowr ah oo saxiixa ayaa nebigu ku xarimay calayhi salaatu wasalaam.
Heesuhu markii weliba muusi ay wataan, culimmadu iskuma khilaafin, oo aayaddii wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaah, asxaabta in badanoo ka mida lahwal xadiidkaas waatay ku fasireen heesaha in loo jeedo. Ibnu Mascuud oo aad garanaysaan oo mufasiriintii Qur-aan ka mid ah radi Allahu tacaala canhu waa ku dhaaran jiray in loo jeedo alghinaa, heesaha in loo jeedo. Dadkaas waciidka adag Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala oo waxyaalaha beenbeenta dadka ka iibinaya, heesaha iyo waxa la midka ah. Sida la ogyahay, intii burburka lagu jiray Soomaali waxyaalaha u badbaaday waxaa ka mid ahaa diintooda u badbaaday iyo akhlaaqdooda. Intii maanta in loo soo dhigto oo la burburiyo oo dad iyagu akhlaaqdii ka tegey, xijaabkii ka tegey, isqaawinaya oo waddankan markii la arko lala yaabayo. Shalay markii la arkay gabdha madaxu qaawan yahay oo dhinacyadu ay qaawan yihiin oo airboorka ka soo degay oo lasoo dhawaynayo, adduunkii o dhan waa laga qayliyey meel walba. War waxaana maxay ahaayeen baa layidhi. Gaalo waa la arkayay madaxa qaawan, laakiin dad Islaam sheeganaya oo dadka waddanka ka dhashay oo iyagoo qaaqaawan soo degaya oo la garanayo, arrintaa qariib bay noqotay in dadka noocaasa loogu yeero waddanka oo yimaadaana waxay doonaan ay ka sameeyaan. Marka dhibaatada ugu badan oo imaanaysa waxaa weeye iyagu dembigooda iyagaa iska leh, laakiin dadka ay saamaynta ku yeelanayaan, wiilasha iyo gabdhaha oo waxaa fiirsanaya oo hadhow waxaas caadi moodaya oo ku dayanaya, dhibta ugu badan halkaas ka imaanaysa. Qofka waxun ummadda dhexdeeda u bilaaba oo dadka tusa, sida nebigan inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, cid walba oo kaga dayata waxaas ilaa qiyaami saaca dembigeeda waxbuu ku leeyahay. Waatii nebigu xadiiska saxiixa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana lahu wisruha wa wisru man camila biha. Qofkii ummadda islaamka dhexdooda wax xun jideeya oo dadka u bilaaba oo lagaga daydo, qofkaas ficilka waxaas uu bilaabay iyo cid allaale ciddii ku dayata dembigeeda buu leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Runtii dadka xafladaha noocaasa qalqaalinaya oo dadka noocaasa kasoo qaybgelinaya, dhaartii xataa ay u dhaarteen ummadda inay diintooda iyo dantooda akhlaaqdooda ilaalinayaan, dhaartaa waajibiyeen, been bay ka sheegeen. Ilaahay ha loo toobadkeeno subxaanahu wa tacaala, ilaahayna ha loo noqdo. Waxaan leenahay dadka noocaasa meelaha imaanayaan waa inaan la tegin, maxaa yeelay meeshaasi meel fidnaa weeye. Markii muminiinta Ilaahay uu ku ammaanayay aayaadkiisa waxaa ka mid ah tilmaamaha la siiyey waaladiina laa yashhaduuna zuura, inay yihiin waxyaalaha xaaraanta meelaha lagu samaynayo kuwa aan xaadirayn. Marka waxaan dardaarmayaa ee dhammaanteen Ilaahay aanu noqonno subxaanahu wa tacaala, hana la ogaado inay jidho maalin Ilaahay lays horgeynayo oo dhaqaale maalinta meesha aanu waxba ka tarayn, madaxtinimo aanay waxba tarayn, qabiil aanu waxba tarayn, maxaanku yidhahdaa kana kan ah aysan waxba tarayn, qof wax taraya ay tahay oo keliya caqiidadiisa iyo camalkiisa saalixa ah. Qof walba maalintaasaa sugaysa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Allah waa isaga Ilaah subxaanahu wa tacala. Maalintaasa idin sugaysa, qof walba oo maalintaa u shaqayso. Waxaan dad badan waxay gacanta ku hayaan waa laga qoomamayn doonaa. Ilaahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Dad badan baa Qur-aanka laynoo ku sheegay adduunka isla fiicnaa, laakiin Ilaahay hortiisa markii ay tagaan waxay filayeen waxaan ahayn la kulmaya. Kuwaas Ilaahayna kama dhigo subxaanahu wa tacaala. Waayadan dambe waxaynu arkaynay dadkii hore oo heesihii hore ee dowladdii Soomaaliya iyo kadibba caan ku ahaa heesaha, dad badanoo ka midoo toobad keenaya oo Ilaahay u noqonaya oo le waxa annaga waa ka farxalan. In hadda jiilal horle la kiciyo oo wixii lagu booriyo waa nasiib darro. War kuwii idinka horreeyaba garte waxaanay inay yihiin wax xaaraana oo qofku hadduu ku dhinto uu ku dhimanayo khaatimo xumo. War idinku ha bilaabinina oo dadkii idinka horreeya ku cibro qaata oo waxaan ka toobad keenay oo Ilaahay uga noqday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fitanka noocaasoo kale ah Ilaahay inuu ina ka qaado, kuwa ku fidnooba ama soo waaridana Ilaahay inuusan ina ka dhigin subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.